Nimadii xalay ahayd uu dabqabsaday xaafadda Nafaqo ee taala bariga magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, waxaana halkaasi ku shufbeelay hanti iyo sidoo kale 12 guri. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay kana warbixiyey dabka qabsaday ka agdhoweyd goobtaasi uu dabku qabsaday.
Marka annagoo hurudna iyo habeenbarhka dabkii kacay, markaan soo boodnay dee ardadii oo dhan oo isla qabsaday baanu aragnay, waanu yaabnay. Dee Ilaahay dee qudraddiisii dadka wuu ka badbaadiyey, laakiin wax alla wax noo badbaadi ma jirin oo kale.
Barakaatu. Meeshan aad arkaysaan iminka waxaa ka dhacay dhib aad u fara badan, saasoo ay maadaragtay awlaad dayacan maadaragtay ay bar meesha ku guban gaadhay. Waxaad arkaysaan iminka waa habaday maadaragtay alaabteedii iyo maadaragtay awlaaddeedii waxaan saa u dayacan midh shalmadana Allah ka yeelay mayna kala bixin.
Walaalahay muslimka, waxaan idin leeyahay xalay shil xun baan na qabsaday, gaar ahaan Nafaqada dhexdiisa naga qabsaday. Dad walaalaha iyo hooyooyinkii lamida iyo aabbahay lamida ayaa meesha ku gubtay, laakiin ruux bilaadana ma guban. Dharkoogii iyo waxay haysteen iyo lacagtoodii intay haysteen ay biyo ku cabi lahaayeen baa xalay ka wada gubtay. Saaka meel madhan bay taagan yihiin. Walaalahay muslimka, waxaan idinka baryayaa dadka walaalayiin ee dhibaataysan, Ilaahay baana nala kulansiiyey. Ruux bilaadana waanu badbaadinay, waxba kuma gaadhin, laakiinse xoolo.
Aada u xoogan ayaa ka dhacay xaafadda maarata maxay Cabdisalaan ee xaafadda Kuwait. Dabkaasoo maarata maxay dad dan yara oo maarata maxay buulal ahaa, ilaa maarata maxay 12 buul in ka badan ayaa ku gubtay dabka. Dadku waxay noo soo sheegeen waqti dambe oo 2dii habeennimo iyo 55 daqiiqo noo soo sheegeen. Waxaanu ku gaadhnay aniguna wax ka yar maarata maxay 3 daqiiqaan ku gaadhnay. Howlgalkaasi runtii aad buu ballaadhnaa oo waad garan kartaan meesha halka xaafadda Kuwait iyo ma xaafadda shacabka, xataa markay naga go'an biyuhu halkaan usoo doonin waad arkaysaan. Howlgalkaasi runtii howlgal aad u ballaadhan buu ahaa. Alxamdulillah, akhirkiina waanu ku guuleysanay oo waanu daminay, walow maarata wax dhimasho iyo ma jiraan, wax hanti ku burburtayna waxaa jira, buulalka dadkaas ka baaba'ay baa jira.
Maarataanay maarata gobolka Awdal, khaas ahaan Boorama, inay ku baraarugaan debdemiskani siduu faa'iido ugu leeyahay, oo inamadaas xalay markay dabkaa daminayeen dee labadii baabuur ee meesha joogtay midna booyad baa kolba u cararayo, dib uu soo dhaaminayay, kii kalena halkiibu kusii sugayo sii waday. Waxa weeyaan debdemiskaasi wuxuu u baahan yahay booyado in loo sameeyo, booyado in loo sameeyo, ugu yaraan hal booyad oo biyaha la daba cararta. Waxaa kaloo laga doonaya qoladan Shaaba la idhaahdo ee maarata haysata biyihii waddankan haysata iyagu Boorama, waxaa laga doonayaa inay u sameeyaan santaro waaweyn oo magaalada cirifyadeeda dhinacyadeeda ah, oo hadhow kolkuu marka dabku dhaco meeshaa maaragtay biyaha si deg dega uga qaataan baabuurtu, oo afarta koon ee magaalada oo santara magaalada ah looga sameeyo.
Iftaax Maxamed Barkhad Bax Barakaale, Somali News TV, magaalada Boorama.